Nin inta shalay qaldamay, maantana isa saxay, ilmihiisii raadsaday, gabadhii ilmaha u dhashay raalligaraynaya oo raalligareeyey, oo cunugaygii inaan anigu aan la xiriiro oo cunugayga wixii uu iga tabahayo aabbanimadaha aan u taro. Dadka qolalka ka soo fulanayoo leh naag buu raadinahayaa ama naagtii buu rabaa, maxaa ka leedihiin arrintaa?
Oo u kaadi, naag hadduu raadinayo, haddaan naag la raadin, ma iyagaa la raadin lahaa? Ya ninka ragga ah maxaa ku rahdaa cay uga dhigahaya nin baa maxaa ku rahdaa naag raadinaya. Dee adeer, maxaa ku rahdaa waa asaga wuxuu yahay.
Abwaan, anuguna kelmad kalean oran lahaa.
Sax.
In adeer sade number one, may maqlaysaa in adeer?
Haa, in adeer.
In adeer, laandheere laandheere dhalay waa tahay, wiilkaada raadsaday, cid ha u joojinin. Teeda kale waxaa jirta kelmad, waxaa jirta Maraykanka, waxaa maahmaha waxaa jirta Maraykanka aan u maahmaha dadka halkaa canaasiirta ah oo adiga kugu taagan.
Sax.
Waxaa la yidhaahdaa if you don't wanna if If you can stop him, go hug a gorilla's ass.
Kusa. Sax.
Gorilla's ass ma taqaanaa? Waa gorillaha, waa daanyeerka kan ugu weyn gorillaha.
Gorilaha.
Ha, ma gorillahay qabsan karaan futadiisa?
Maya.
Waa maya, soo maaha?
Waa maya.
Marka taa ha qabsadaan.
Sax.
Marka inaadeer laandheere laandheere dhalay waa tahay, wiilkaadii haddaad raadisay oo ka warqabtid, inaadeer sharaf iyo karaamo, waayo nin weligaaba waxaad ahayd nin ehludiin ah, sujuudda madaxa kaaga taallaaba muuqaal u aba ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma fahantay?
Sax.
Marka inaadeer noolow, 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 jir cadowgaana ha jaba inaadeer.
Amiin.
Muud baana gelayaa.
Aamiin, waa mahadsantahay adeer General.
Mukhtaaro, Mukhtaaro, war baan kuu sheegayaa. Haddaad aragta anoo kula dagaalsan, waad qaldantaha. Haddaad aragta anoo ku garab taaganna, waad saxantaha, taagow.
Sax.
Taas aniga igu ogow ya. Anoo ku garab taagan haddaad aragto, waad saxanta.
Sax.
Anoo maxaa ku dhaha kugu dhegan haddaad aragto kaa soo horjeedana, waad qaldanta.
Sax.
Ma garat?
Maasha Allah.
Bircono, soo ma ogid aniga ninka in adeerkay dadkii ugu horreeya isku dhacay aan ahayn, soo ma ogid berigii hore?
Aniga wuxuu igu yidhi meel weyd baan kugu imaanaya, waan ku dilahayaa buyo intaan hiidka gaarsiiyey. Laakiin de anigu ma joojin karin, ma joojinayo. Sababtu waxa weeyaan anigu walaalnimaan u dagaalamaya, ma garan, wiilkaan yarka ayaan u dagaalamaya.
Haa. Wallahi Wallahi aniga naftarkayga waa kan markhaati buu u yahay Mukhtaar, beene Ilaahay baa xaraantibay, waa kan.
Warmaayka maana siisaan wax yar Jeneraalo.
Mukhtaar Markhaati buu iga yahay.
Siinaynaa inaadan waa ku siinaynaa.
Markhaati buu iga yahay Mukhtaar. Wallaahi waxaan ku iri, waryaa xaggee joogtaa? Waa kugu imaanayaa baan ku iri, waa ku dilayaa, ma fahante?
Aad iyo aad. War horta awo waa ku salaamay, isadoo waa ku salaamayaa adiga iyo ragga culus oo halkaan saaranba, jeneraaalka iyo Bircun iyo dhammaan.
Inaadan waa kaa qaadnay.
Jeneraal waa ku salaamayaa, long time laisma arkin. War horta isadow mid baan kuu sheegayaa. Horta maamulka waa fiiri, saas waa ku dhibtoonaysaaye. Maamulka qof u dhiibo, Bircun mise qof iyo gabdhaha iyo qof u dhiibo dadka kuu soo qabta. Dadka muxtarimkooda dee odayaashana soo qabo. Rag badan baan ujeedaayo, soo qabo. Weliba nimankaas diyaasha ahaa wiilkan aan mataqaana adeerka nahay, abtiyaashooda rag culus baan ujeeday oo ku jira meesha, ayakana soo qabo. Nin anugu qodob baan abaari lahaa, warkayguna waa cad yahay. Waxaa la yidhahdaa wasiirka macadde warkiisa cad.
Sax.
Niyahow, wiilkaa yar oo aad dhashay, Ilaahay subxaana watacaala hadiyadda kuu siiyey, annagana aan waalidka u nahay, cidnaha kaga heebaysan, cidnaha u daba fariisan. Ilaahay subxaana watacaala hadduusan kaa dhigin aabbacaasi waalidayna, waryaa kuwaa waxaan naqaanaa 10 sano magaaladay la degan yihiin, xaafaday la degan yihiin. Hadda waa 10 sano.
Sax.
Waa 10 sano dee. Adigu waaba fiican tahay, wiilkaaga Sweden buu ku nool yahay, adiguna Denmark baa ku nooshahay, Denmark. Kuwa waxaan naqaanaa Sweden iska dhaafay, magaalooyinka xaafadaha ay la degan yihiin, carruurtoodana aan 15 sano, 10 sano arkin.
Sax.
Iskuul meeluu ku aaday iyo meeluu ku koray iyo gabadhiisa meel lagu soo doontay, carruurtiisu meeluu ku koray aan aqaan. Waddadaasina kula rabaan. Soomaaliya oo dhanna waxay bac madow ku wadaan dullinimo Iyo ilhaamo iyo mataqaanaayo xumaan iyo xaasidnimo bay Soomaali bac ku wadaan. Waraa ma arki karaan nin guursaday, waraa ma arki karaan wiil mataqaanaa oday caruurtiisa raadsaday, ma arki karaan gabar mataqaanaa Ilaahay soo hanuuniyey, soo celiyey. Xumaan kastaba Soomaali bacday ku wadaan. Cidnaha ka dhagaysan gabadhaas, sharaf bay leedahay. Maqaldamana waa Ilaahay subxaana watacaala. Qaladka bini aadamku waa ka dhacaa, waa la iscaaya. Adduunka waxa ugu weyn mataqaanaa bini aadamku isu geysto, adduunka waxa ugu weyn bini aadamku naftu isdhaafiya, waa isdilaa. Naftu isdhaafiya, waa mataqaanaa wuu isdilaa, waana laga xaalaayo, geed baa hoostaa laga fadhiistaa. Tii diinta shareecadaa la waafajiyaa mise mag baa la qaataa. Adigu maanta gacanna kaama dhicine, gabar kuu dhaxday baa hadal idinkala gaaray, ceebna ma ahan. Ninka raggana waa soo laabtaa qalad kastoo dhaca. Laakiin anagu maanta waxaan ogsoonnahay 10 sano iyo 15 sano, 20 sano maadan gaarin. Arrintaadu shalay daraaday ahayd. Laakiin waxaa xun kuwo badanoo maanta ku fiirsanayo oo annagu aan naqaano hebel iyo hebel u naqaano loser ah oo 15 sano carruurtoodu aan salaamin, inay maanta kugu qalqaaliyaan wiilkaa yaroo boqoloog oo giftiga ah oo hadiyadda oo Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, inay maanta kugu qalqaaliyaan ha u tegin. Anigu runtaan aqaanaa. Hadalkayguna waa kululya, ninkuu taabtana waa taabtaa, see u taallaa. Yaanan lagugu qalqaalin wiilkaaga yar iyo gabadhaada xilaaheedoo markuu dhaxday, yaana lagugu qalqaalin maanta in lagu yidhahdo waxa qolalka u furan yihiin iyo waxa loo caytamaya waynu naqaanaa, wax kale ma ah. Halkaad ka miisi jirta ka miis wey. Laakiin nin rag baa tahay oo bannaankaasaa timid oo waxaa tiri war mar qaladka waa iga dhaca. Raganimada lagu sheegayna waa intaas wey, ninka ragga inuu soo laabto uu yidhahdo war mar baa qalad iga dhaca. Laakiin waxaa daciifnimo ah oo raganimo liidnimo ah inuu ninka ragga qaladkiisa ku taagnaado, raganimo ma ah, ma garat? Awow, anigu waxaan ku dhihi lahaa guulayso, sharaf ikraam, hore u soco. Hadalka aad tirina hadda wuxuu taaban karaa ninka yaqaan aabanimada, qiimaha aabanimada. Inaad tiri maanta waxaan jeclaa wiilkayga Copenhagen inaan Sweden kasoo kaxaysto, gaarigaaga private kusoo kaxaysto, aad Denmark la timaado oo gurigaaga aad la timaado, aabba aabba aad tiraahdo, aad la ciyaarto, uu agtaada Tom and Jerry cartoon ku fiirsado. Intaasaa farxad kuwa xabadka aad saarato, McDonald iyo KFC iyo maqaayadaha sushi aad la aado. Intaasaa farxad ah.
Maasha Allah.
Waxaana garan karaa ninka yaqaana qiimaha aabanimada, yaqaanaa garan karaa. Ha ee dadka fucking loserada oo halkaa joogo mataqaanaa shaashada lugaha ku garaacayo, meelaha qolal ka soo furanayo, ma yaqaanaan qiimaha aabanimada. Anigu waxaan ku dhihi lahaa hore u soco, sharaf iyo karaamo. Halka aad baasha ka qabatayna waa fiicanta, halkaa ka hay, dib dambe ha u laaban. Aad baana idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah.
Masha Allah weeye. Canaasiirta maxaa ku qolalku furan yihiin. Waxa weeyaan aday kuu shaqaynayaan. Qofka bilow aadamka ahu Ilaahay ma banayn in dadka la dulmo. Qofkii maxaa ku rahda inta qolkaasoo furta ku caaya, ku aflagaadeeya, waa ku dulmayaa. Marka qof maxaa ku rahda Ilaahay uu dulmahayaa ma jiro. Qof kasta oo maxaa ku rahdaa akhlaaqxumo iyo edeb darro kula soo raadsadana isagaa maxaa ku rahdaa maalinka yowm alqiyaama fakaana qaaba qawsayna oo adna la yidhaahdo, maalinkaasoo horta ka sheekaynaya kow. Dembigii hore oo aad gashay iyo midka maantayana maxaa ku yidhahdaa dee la ku idmaayo, yani kii horena Ilaahay baa waa kana Ilaahay baa og midka maanta xasanaadkaad maanta ku jirto. Marka qofka macnaha muslimka ah, haddaad shalay qalad ku ogeydo, maanta aad wanaag ku aragto, qof muslima markaad tahay, qalbi wanaagsan aad tahay, inaad maxaan ku rahdaa aad maasha Allah tidhaahdo, ku boorido, ugu hambaliyeyso, maxaan ku rahdaa islaamnimada iyo wanaagga iyo soomaalinimada keenaysa. Laakiin shalay dadkii maxaan ku rahdaa qaladka kugu horboodayay, maantana maxaan ku rahdaa wanaagga kuu diidan oo maxaan ku rahdaa doonaya inay maxaan ku rahdaa wanaagga aad waddo kuugu bedelaan xumaan, ha u joojinin. Ko midda kale waxaad ogaataa meeshaan TikToka la yidhaahdo Soomaalida joogta, maxaa ku rahdaa in yar oo Ilaahay u kaalmeeyey oo wanaagga garanaysa mooyaa, inta kale waa cabtooy.
Been ma.
Waa dad cabtooy ah weeye. Qof cabtooy oo maxaa ku rahdaa marka qol soo furta, walaal, waxba kuma korin karo. Share outka macaan aad u samaynaysa iska daa, ha soo qaadi.
Waraa shaashada garaaca, mugdi baa sii galaya, shaashada garaaca. Midda kale 100,000.
Maxaa ku rahaa soo
Follow soo dhaha, follow hala soo dhaha, 100,000 hala xiro, 100,000 wax yar baa iga dhiman.
Soo qaadkaad aad soo qaadayso ayaga share out bay u noqonaysaa, laakiin haddaadan magacooda soo qaadin, adan waxba oran. Abti, aad baan kuu salaamaya, soo dhowo. Haddaadan soo qaadin, waxa weeyaan isha xuntahay isku qabsanayaan, ma garatay? Wallahi Mukhtaar baa naga hadlahayay, wuu nala hadlahayay, wuuna soo sheegay, wuuna laguleeya mogta way sii qaylinayaan. Markaasoo qaylada maxaa kulaasa waxaan ka u baxaya waxaan u jeedaa yes, ma garat? Wallahi yes, ha u jawaabin, dantaada gaarkaa ka wado. Anugu taasaan
Maasha Allah. Waraa 100,000 wax yar baa iga dhiman, 100,000 hala buuxiyo, follow hala soo dhaho, 100,000 baa xirayaa, wax yar baa iga dhiman. Soo dhawow Generaal Sadar.
Inaad argacaliyo salaan gobeed, salaan gobeed.
War mashaar boweynaa.
Maya, waa Jenaraal Sade.
Generaalkii Jeneraal Shaarib weyn waa ciyaalka.
War shaarb weyne ma ahi, shaarb weyne dumarku caayaaya, anu dumarku ma caaye.
Shaar boweyne saaxiibkii waa la daayay.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Saaxiibkii waa la daayay.
Abwaan Bilcun waa ku salaamayaa.
Bircun iyo General Sade waxaan idiin sheegayaa maanta oo Jimca 20 qol baa iga furan.
Haa, inaad
Uma joojinayo, ma kala jecli.